Somaliland waxay u taagan tahay isbeddel. Waxay leedahay maya, maya, enough is enough. Muuse Biixi iyo Kulmiye intaa in ka badan ma sidayn. Waxaan leeyahay Muuse iyo Maxamedow, balbanka qool caday soo tuma, waxa mujaahid idinla socda, annagu waanu soo tumaynaaye. Inaynu sanduuq iyo warqad xilka kaga qaadno Muuse Biixi waa tii aynu ku saarnay. Hadduu diidana tuka xun baynu kaga qaadaynaa. Aniga way iga go'anta. Waxaan idhi, goorma aniga Baha Sacad iyo la iga saaray Yaasif Sacad? Ilee waan ahaaye oo markhaati bay leedahay. Ilaa iyo intii aanu qaaxa joognay habeen maanaan siyaasad ku kala leexan iniga Yaasif, hawla kumaanaan kala hadhin. Ilaa intii saaxiibkay Axmed Jaamac uu noolaa Saban, sidaasaanu isku ahay. Hadal isagaa iska badanay. Waddadii innagu waxaynu haynaa waddadii runta, waxoogaagan inaga hadhayna waddadii beenta ayay meeraysanayaan. Maanta Somaliland waxay u taagan tahay isbeddel. Waxay leedahay maya, maya, enough is enough. Muuse Biixi iyo Kulmiye intaa in ka badan ma sidayn. Dhulkaa lagu dhufanaya, aad yar la dhigi maayo. Dabaysha isbeddel doonku dabayl maaha ee waa duufaan. Duufaankuna wuxuu wataa dabayshan torniidada la yidhaahda ee wixii ka soo horbaxa waxay burburisiyo, waxay shaashaan ka tuurta ka dhigtaa. Waynu ognahay maanta intay nagaga hadhay Kulmiye. Cidaa garanaysaan oo dee muxtarimiin ahoo, aqoon lahoo, siyaasiyiin ahoo, mujaahidiin ahoo. Dee horta tan mujaahidiintana anigaaba soo koobaye. Waxaan leeyahay Muuse iyo Maxamedow, balbanka qool caday soo tuma, waxa mujaahid idinla socda, annagu waanu soo tumaynaaye. Burcana banka aroori baanu soo tumaynaaye, soo tuma. Haddaad doontaan saddexdii kun ee ugu horreeyey ee Burciyo Hargeysa iyo Cadaadley soo galay soo qaata. Haddaydan lahayn jabhadda annaga, dee siduu u noqon karaa Maxamed? Waaban ka dambeeyaayo, wuu iga soo horreeyey. Muuse anaa uga soo horreeyey oo dagaalkii buuraha ee 73-ka nin ku dhinteen raggii igu horreeyey madax madaxa isugu tuuray ahaa, anigoo milatarina ahayn, isagoo milatari baabu ahaaye, oo Hargeysa lixdii nin ee ugu soo horgalay ahaa. Ayuu aniga Muuse Biixi jabadii sheegan karaa iyo mujaahid oo dibiilo ku ahaa, mujaahidnimadiisu aanay dibiilo soo dhaafin. Mid baan idiin sheegaya horta, innagu waddadii guushaynu haynaa, cidda waddadii guuldarrada haysaa waa kuwa kale. Insha Allah waanaynu guulaysanayna. Muuse Biixi Cabdiraxmaan wuxuu ku soo bixi doonaa, haddii Alla yidhaah, guul aan weligii madaxweyne ka horreeyey ku soo bixin. Ku ka dambeeyaa inuu ku soo bixi doonana ay adag tahay, waayo Muuse Biixi inuu la tartamaya oo 7 sannadood madaxweyne ahaa. Kolkaa waa turubkii la odhan jiray marka la khamaarayo iyo waxaa la jiray dusha ka guro. Maanta ninkii nasiib leh wuxuu u hiilinayaa qarannimadiisa. Loogu hiilin maayo Muuse Biixi ee Cabdiraxmaan baa loogu hiilinayaa. Isbeddelka aynu sheegaynaana wuxuu ka bilaabmaya inaynu sanduuq iyo warqad xilka kaga qaadno Muuse Biixi. Waa tii aynu ku saarnay. Hadduu diidana tuka xun baynu kaga qaadaynaa. Aniga way iga go'anta. Cabdiraxmaanna aynu sanduuq iyo warqad ku saarno, xaq baynu u leenahaye kursiga. Intaa cid iska keen hortaagi karaysaa ma jirto. Waana halka haddii aan la yidhaha isbedelku ka bilaabi doono.